Waxaa saaka si rasmiya xilkii ula kala wareegay guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada ee cusub iyo guddoomiyihii hore ee hay-adda dhowrista tayada. Mas-uuliyiinta xilka la kala wareegayay ayaa kala ahaa Muuse Xasan Xaaji Yuusuf iyo Cali Maxamed Cabdulla Biikolo. Waxaana xafladaasi xil wareejinta kasoo qayb galay inta badan shaqaalaha hay-adda dhowrista tayada, marti sharaf kale iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee hay-adda dhowrista tayada iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore ee hay-addaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xilalka la kala wareegayay. Waxaana halkaasi ay isku weydaarsadeen hadallo kala duwan, dardaaran iyo sabootin tiro badan. Mas-uuliyiintani kala duwan ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa:
Hay-adaha privateka ah, ama ha ahaadaan international NGOska, ama hay-adaha laamaha dowladda kale ha ahaadaan, ama yacnihii sida bulshada loo shaqeynayo, loo adeegayo, ganacsatadii waxaasi loogu adeegayo ha ahaatee, yacni sida ay ula shaqeynayeen ayaa waxay tahay waxyaalaha xusida mudan leh. Wax fara badan oo aan lasoo koobi karin baa xafiiska kan ka qabsoomay labada muddo ee kala duwan ee ay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore ay xafiiska kan hayeen, oo yacnihii muddada kala duwan tahayo. 7 sannadood buu dee Ibraahim Maxamuud Ibraahim joogay xafiiskan, yacni dadkii lagu aasaasay buu ka ayuu kow ka ahaa.
Xafiiskan waxa uu structureka ama nidaamka dawliga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ku soo biiray dabayaaqadii muddaxileedkii madaxweynihii saddexaad, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, bilihii ugu dambeeyey, oo isaga oo magac u dhigma magacan amaba aan commission control ama quality control sidan, laakiinse shaqada uu qabanayaa ay shaqadan tahay, uu sameeyey una magacaabay mas-uul.
Adag ayay runtii ayay ku shaqaynayeen muddadaa. Shaqaalaha hay-addani guna ma qaataan. Abiilka labaad ee aan doonaya inaan madaxweynaha u diraa waxaa weeye, shaqaalaha dowladdu iyaga oo isku scale oo isku grade ah ayay shaqaalaha dowladda ee wasaaradaha iyo hay-adaha u shaqeeyaa ay kala mushahar qaataan, oo qaarna ay gunno leeyihiin, qaarna aan miisaaniyadda qaranka gunno loogu darin. Marka shaqaalaha hay-adda dhowristayadu waxay ka mid yihiin shaqaalaha anigoo aan ogahay inay yihiin institutiono badan oo nala qabaana ay jiraan, waxay ka mid yihiin shaqaalaha dowladda kuwa aan gunnada qaadan. Waxaan soo jeedinayaa in shaqaalaha dowladdu isku saacaday shaqeeyaan, isku waqti bay shaqeeyaan, isku muhiimadna qaranka way ugu fadhiyaan, in la mideeyo waxa ay helayaan ee qaranka ka helayaan, ha yaraato hase badnaatee, in la mideeyo oo grade A grade A uu la mid yahay kamaaliyadda jooga iyo ka hay-adda dhowristeeda joogaa inay.
Lay magacaabay aan ka fekerayey, waanan ku qanacsanahay, waanan ku tala jiraa intii tamarteyda, intii maaragtay awoodeydaaba inaan u gudan doono sidii sida ugu daacadsan haddii Ilaahay ka dhigo. Warbixin dheeraadaba halkan laynaga siiyey oo guddoomiyihii hore iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo agaasimuhuba ay inooga warrameen hay-adda iyo maaragtay marxaladahay soo martay hay-addu iyo halkay maanta marayso. Waa warbixin aada iyo aada u fiican oo igu dhiirigeliyey in horumarkaa lasoo gaadhay hay-addu ay gaadhay, mas-uuliyiinta ugu sarreysa iyo.
Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Hargeysa.